Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexdii sane ugu dambeeyey adduunka hadalhaynta dagaal nuclear oo dhaca ayaa xoogaysanaya, waxaana tani ugu wacan dagaalka Ukraine oo faraha ka sii baxaya, islamarkaasna waxaa xoogaysatay xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Gacanka Kuuriya, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowr jeer ku hanjabay inuu isticmaali doono nuclear haddii lasoo daandaansado, waxaana uu ka digay dhowr mar oo dhoolatus halkaa ay ka sameeyeen Maraykanka, Jabaan iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Xiisadda Shiinaha iyo Taiwan ka dhex aloosan oo Maraykankuna uu ku lamaasan yahay Taiwan ayaa sidoo kale cabsi laga qabaa, iyadoo saraakiil Maraykan ay sheegayaan xukuumadda Beijing inay u qorshaysan tahay sanadka 2027-da inay duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka hordhowday Shiinaha. Arrimahaasi oo idil iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda intuba waxay keeneen in la hadal hayo sidoo kale dagaalkii saddexaad oo adduunka ka dhaca nuclear la isku adeegsan karo. Madaxweynaha Ruushka iyo madaxda kale ee waddankaasi ayaa dhowr jeer ku andacooday in haddii khatar la geliyo amniga Ruushka, nuclearku diyaar uu yahay. Sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin ayaa wax ka bedelay mabaadi'da iyo caqiidada Ruushka uu ku isticmaali karo hubka nuclearka. NATO waxaa la aaminsan yahay inay ka dambayso tartanka xagga hubka ee adduunka waddamada kale ee isku xifaaltanka uu ka dhexeeya sida Shiinaha iyo Ruushka. Hadda Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu arkay in lagaga dheereeyo nuclearkii, inkastoo laga badan yahay oo Ruushka uu yahay waddanka koowaad ee ugu hubka badan nuclearka marka laga hadlayo. Hadda Maraykanka ayaa qorsheynaya balaayiin dollar inuu ku bixiyo dayactirka iyo dib u qaabeynta awooddiisa xagga nuclearka. Maxaa laga ogayaa arrintan? Maxaase ku soo beega xilligan? Waxaynu kula eegi doonaa Shiinaha iyo Ruushka halka ay ka joogaan arrimahan. Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa xogahan soo ururiyey, qadkana ku jira. Maxamed, waxaa loo tafaxaydinayaa awooddii nuclearka in cid walba ay awooddeeda kordhiso, laakiin Maraykanku wuxuu dareemay in lagaga horreeya arrinkaasi, haddana uu bilaabayo dib u habeyn lagu sameynayo nidaamkaasi. Bal inooga warran arrintan iyo waxa laga qoray.
Warbixin cusub ayaa waxay dabool ka qaadaysaa in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in balaayiin dollar ay ku qarash garayso sidii ay u casriyeyn lahayd hubkeeda nuclearka. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ay ku qarash garayso lacag gaaraysa 138 bilyan oo dollar ee madaxyada nuclearka ah oo la casriyeynayo, iyadoo hay-adda quwadda ay miisaaniyadda ay soo saarayso 2024-ka ilaa 2049-ka ku talagelayso, sida warbixinta lagu xusay, in kharashka lagu daro. Waxaana warbixintan qortay hay-ad la yidhaahdo Roscongress, waxaana muuqata in ay tahay isbeddelkii ugu weynaa ebed ee lagu sameeyo hubka nuclearka ee Maraykanka. Nidaamkan casriyeynta nuclearka ayaa la dardar gelinayaa. 2023-kii wasaaradda gaashaandhigga ayaa 200 oo madax oo nooca nuclearka ah oo la casriyeeyey lasoo gaarsiiyey, waxayna noqotay hubkii ugu badnaa ee Wasaaradda gaashaandhigga loo soo gacangeliyey wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba. Ilaa iyo 500 bilyan oo dollar oo kale ayaa la filayaa in lagu qarash gareeyo sidii lagu maareyn lahaa hubka kaydka ah ee Maraykanka, ee sida ay hay-addani sheegayso. Waxaana intaa lagu daray in tirada dadka ee loo shaqaaleeyey in ay casriyeeyaan barnaamijka nuclearka ee Maraykanka in tiradooda 70% ay kordhay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana u muuqataa Maraykanka inuu howl weyn uu ambaqaadayo.
Waaya, hawshaas marka la amba qaadayo, ma la sheegay qaybaha dib u casriyeynta iyo dib u hagaajinta lagu samayn doono?
Qorshaha casriyeynta waxaa ka mid ah baa leeyahay gujisyada Maraykanka ee madaxyada nuclearka qaada, gantaalada qaada iyo diyaaradaha istiraatiijiga ah ee bamka nuclearka qaada. Laga bilaabo baa leeyahay 2030-ka, gujisyada loo yaqaano Ohio oo hadda ku qalabaysan gantaalada balistikada ah ayaa waxaa lagu bedeli karaa ama lagu bedeli doonaa gujisyo kale oo loo bixiyey Columbia, waxaana ay noqonayaan sida kuwa diyaaradaha qaado oo kale ah. Miisaaniyadda ku baxaysa ee la codsaday 2025-ka oo ciidanka badda ay codsadeen ayaa 10 bilyan oo dollar ku dhow, si maraakiibtaas gujiska ee Columbia loo yaqaano loo soo saaro, sida hay-addani ay sheegayso. Waxaa sidoo kale la filayaa gujisyada cusub in lagu qalabeeyo gantaalada loo yaqaano Trident 2. Waxaa sidoo kale la sheegaya in la dhammaystirayo wejiga labaad ee lagu ballaarinayo dayactirka iyo hagaajinta iyo qalabeynta maraakiibtaasi ee gujisyada ah, sida warbixinta lagu xusay ee Columbia loo yaqaano. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qaabka gantaalada gumacyada nuclearka ah loogu dagaal galo, ha noqoto xagga cirka, ha noqoto xagga badda. Waxa weeye isbeddel ayaa lagu sameynayaa. Waxaa sidoo kale ku jira baa leeyahay 46 diyaaradood oo ku wax duqeeya ah oo B-52 ah oo awood u leh inay qaadaan madaxyada nuclearka, 20 diyaaradood oo nooca B-2A ah oo ayagana diyaaradaha bambooyinka istiraatiijiga qaado nuclearka laga wado. Marka uu yahay sanadku 2050-ka, waxaa la bedelayaa dhammaan diyaaradaha B, waxaa lagu bedelayaa B-21 jiilka labaad ee waxduqeeyaasha ah. Waxa ayna soo hulgeli doonaan bilowga 2027-ka. Sida wasaaradda gaashaandhigga ay ku talagashan tahay, 100 diyaaradood ayay dalabtay. Diyaaradahaasi cusub ayaa waxa ay lagu casriyeynayaa oo lagu xirayaa bambooyinka B-61/12 iyo B-61/13 oo hawada laga soo daadiyo. Waxaa sidoo kale lagu ballaarinayaa gantaalada cruiska loo yaqaano nooca AGM-181 oo ridada fog ah. Waxaana muuqata baa leeyahay, sida warbixinta xusayso, in Maraykanku uu rabo inuu gantaaladiisa ayagana casriyeeyo.
Waa garta. Marka maxay tahay marka fariinta qorshahan uu diraya?
Warbixintan meelo kaloo ka mid a ayaa waxay xusaysaa, hay-addu warbixinta diyaarisay waxay ka digaysaa in qorshahani uu abuuri doono tartan cusub oo xagga hubka ah oo dhex mara Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Meelmarinta barnaamijkaasi ballaaran ee dowladda Maraykanka ku casriyeynayso hubkeeda, gumacyadeeda nuclearka, kuna bedelayso maraakiibteeda ama gujisyada qaada hubka nuclearka ah, kuna dardargelinayso awooddeeda ay cilmi baaris ku sameynayso iyo nuclearka in ay ka dhigto mid furan oo tartanka ay kula jirto Ruushka iyo Shiinaha au noqdo mid dardar gala, sida warbixinta lagu xusay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay soo baxaysaa iyadoo dowladda Maraykanka iyo Ruushka ay xaqiiqadii ay bilaabeen inay casriyeeyaan hubkooda nuclearka. Waxaana la sheegaa inuu yahay mid cusub oo ka awood badan kii hore, halka Shiinaha ayaga laftigooda ay bilaabeen inay ballaarin weyn ku sameeyaan hubkooda nuclearka. Wixii laga bilaabo dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa si joogto ah Waxa uu ugu hanjabaa inuu hub nuclear ah isticmaalayo, isagoo ku jawaabaya haddii mustaqbalka tillaabooyinka Maraykanka iyo NATO ay qaadayaan ay ku taageerayaan waddanka Ukraine ay khatar lagu geliyo ammaanka waddanka Ruushka.
Waa garta. Waddanka Ruushka, Maxamed, soo hadal qaaday. Marka dhanka Ruushka maxaynu ka ognahay haddii hadda Maraykanka aynu aragnay inuu qorshahan damacsan yahay? Ruushka bal xaggiisa inooga war.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay isku dayeyso inay colaadda waddanka Ukraine ballaariso, muddo dheerna ay socoto, iyadoo isku dayeysa inay daandaansi ku sameyso Shiinaha sidoo kale iyo qaybo badan oo caalamka ka mid ah. Iyada oo hanjabaadaasi ay joogto tahay ayaa xukuumadda Shiinaha ayadana waxaa sii kordhiya awooddeeda militariga. Kongareeska Maraykanka ayaa waxa uu ansixiyey barnaamij lagu horumarinayo nuclear kharashkiisa uunan badnayn oo loogu talagalay in madaxweynaha Maraykanka la siiyo khiyaaraad haddii mustaqbalka ay colaadi dhex marto Maraykanka iyo Ruushka ama Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaana muuqata in Maraykanka uu xeydxeydanayo o isdiyaarinayo.
Waa gartay. Hadalba, Maxamed, wuxuu ka soo yeeray ninka u qaabilsan ama madaxda u ah Maraykanka barnaamijyada nuclearka. Hadalkaasina walaac buu xambaarsanaa. Bal warkaas inooga waran, muxuu sheegay?
Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ah labada dowladood ugu waaweyn ee hubka nuclearka ugu khatarsan caalamka haysta, welina kasii shaqeynaya inay hubkooda nuclearka ballaariyaan. Waxaa ayagana jira dalal xayna oo ay ka mid tahay Britain, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo xukuumadda Israa'iil oo aanan marnaba sheegin inay wax nuclear haysato. Marna ma ogolaato xukuumadda Israa'iil in hay-adda caalamiga ah ay kormeer ku sameyso hubkeeda nuclearka, laakiin waxaa cad in nuclearka uu Ruushku haysto uu yahay nuclear aada iyo aad u badan, isla markaasna saameyntiisu ay aada u culus tahay. Maraykankuna waxa uu welwel ka qabaa in dagaal nuclear hadduu yimaado ay noqonayso dagaal dhibaato weyn geysta.
Waa gartay. Waayahay. Dhinaca kale marka, Maxamed, aan ka eegno, haddii tartankan uu jiro, Maraykanka iyo Ruushkana sanka sanka isku saarayaan hadda, inkastoo labada dhinac aysan iminka si toosa ugu caaboonayn dagaal nuclear oo la galo, Shiinahana loo jeedo arrintiisa, Maraykanku ma ku gaari karaa marka inta hadda ay tiigsadeen waddamadaasi? Ma laga yaabo isna inuu gaaro hadduu hadda xaydxayto?
Samaynta xagga gantaalada iyo hubka iyo xagga diyaaradahan casriga ah iyo gujisyada waxay u baahan tahay laba aqoon oo labadaba mug leh. Aqoontan physicska loo yaqaano, qaraxyada iyo gantaalada iyo sida loo riday iyo waxaa quseeya, iyo waxaan loo yaqaano mahnadan la yiraahdo dhisidda oo injineerada ah. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, wadamada reer galbeedka sanad walba jaamacadahooda waxaa kasoo baxa sanad walba sanad ka dambeeya injineerada ugu yar, sababtoo ah xisaabaadka iyo sayniska ayay gaabis ka noqdeen. Haddii aad xisaabaadka gaabis ka noqoto, horumarkaaga xagga militariga iyo xagga wax walba dib ayuu u dhacayaa, sababtoo ah xisaabaadka waxay lafdhabar u yihiin cilmiga sayniska. Hadda cilmiga hawada sare Ruushka iyo Shiinaha ayaa majaraha u haya. Reer galbeedka muddo dheer ayay isku dayayeen, ilaa ay haddeertaan ma laha maxaddo cirka taalla marka laga gudbo maxadada caalamiga ah oo Ruushka lafdhabar u yahay oon horey daawadayaasha HBN uga sheegnay. Shiinaha hadda waxay samaysteen maxaddo ayaga ay leeyihiin. Waxaan qalabka casriga ee la sameynayo oo dhan waxaa sameynaya injineero. Wadamada Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi xagga sayniska iyo xagga xisaabaadka ayay horumar weyn ka sameynayaan. Meelaha jaamacadaha reer galbeedka sayniska iyo xisaabaadka uu dib u dhac u dhacayo. Bishii haddii lasoo dhaafay jaamacadaha qaar ayaa xataa waxay qaadan waayeen arday cusub, sababtoo ah waxay xireen qaybihii ugu muhiimsanaa ee sayniska, sida jaamacadda Hull oo kale waxay xirtay departmentigii chemistryga. Waxa weeye reer galbeedka hadda waxaa soo food saaraya tirada dadkooda hoos u dhacaysa, Waxbarashadii sayniska iyo xisaabtay hoos uga dhacayaan, iyo adduunkii intiisa kale oo sii ballaaranaya, aqoontii oo hadda noqotay mid aada u ballaaran. Tartankan marka lagu sheegayo hubka, waxa weeye waxaa keenaya waxa weeye isbeddelka adduunka ku yimid. Tiknolojiyadii hore ma sii socon karto. Maraakiibta iyo diyaaradaha la dhisayo haddii aynan ku salaysnayn aqoon cusub iyo xikmad cusub iyo dad dhalinyaro ah oo maadooyinkan si fiican u yaqaana, waxa ay noqonaysaa tartanku inuu noqonayo mid dhinac u janjeera. Waana arkaynaa meesha ku shubata, laakiin waxaan kuu sheegayaa reer galbeedka oo dhan xadaaradooda sida ay u dhigayaan khabiirada ku talax tegey arrimaha la xiriira xagga sayniska. Waxay leeyihiin sayniska reer galbeedka waa ka guuraya. Xataa liisaska markaa fiirisid iskuullada ardada ka baxda ee caalamka oo dhan laisbarbar dhigo, waxa weeye wadamada Yurub siday ahaan jireen maaha. Waxaa ka horeeya Japan baa ka horeysa, Shiinaha, Hindiya, Ruushka, Iiraan waxay ku jiraan safka hore. Marka la fiiriyo adduunka Islaamka, Iiraan ayaa number one ah gantaalada ay samaysanayso iyo diyaaradahan duuliyaha ahayn. Hamoodin inay meel cidlaa yihiin. Waxa weeye aqoontaada hadday korodho, waxaa badanaya in la daah furo aqoon cusub iyo waxyaabo cusub. Dagaaladii sidii la aqoon jirin way isbedeleen. Haddii la gaaro oo kale diyaarada drones hub nuclear wada oo khasaarahoodu yar yahay oo lacagta lagu sameeya yar tahay, waxay noqonaysaa in teknolojiyada ay faraha ka baxdo. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira, reer galbeedkana culays fara badan ayaa saaran.
Aad iyo aad. Dabcan halkan waxaan ka sii daynay toddobaad ka hor diyaaradda halkan ka muuqata ee F-35 midda kore oo la leeyahay cillad baa ku dhacday qaybo kala duwan oo ka mid ah diyaaraddaasi. Sidoo kale halkan waxaynu ka sii daynay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo si cad u leh waana la ka dheereeyey markay timaado farsamada hubka iyo kaydka hubka iyo arrimahaasi oo idil. Waaya, maxaa marka dhanka aqoonta lagu kala tegey? Ma dagaalada ay reer galbeedka ku jireen oo Maraykanka ku jiray iyo waddamadan oo dagaal aan gelin sida Shiinaha si gaar ah dhaqaalihiisana kordhinaya, awoodiisa military kordhinaya, miyaa ugu wacan? Maxaa dadka, Maxamed, bal u sharax maxaa lagu kala tegey?
Waxaa lagu kala tegey waxaa weeye reer galbeedku waxay noqdeen dad isi siiyey aqoonta oo u haysta inay ixtikaar ku haystaan, inay ayaga gaar u tahay. Aqoonta sideedaba maanta adduunyada lagu naaloodo islaamku wixii laga soo minguuriye weeye, ama xisaabaadka ha noqoto, ama saynisyada kala duwan ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Abaal Yurub ogama hayso inay islaamka aqoontaasi ka heshay. Haddana cid abaal oga haysa Yurub ma jirto inay aqoonta ka guureyso. Sababaha keenaya inay aqoonta ka guurto waxaa kamid ah hadda teknolojiyada ugu sarreysa, lacagta ugu badan adduunka laga sameeyo waa teknolojiyadan isgaarsiinta wey. Teknolojiyadan isgaarsiinta shirkadaha waaweyn ee ku howlan arrimahan dadka ay shaqaaleeyeen waxaa u badan Shiinays, Hindi iyo dad ka yimid Asia ama meelo kala duwan ka yimid, ama Iiraan ha noqoto ama Ruush ha noqoto. Sababta keenaya waxa waaye haddii sayniska aa baran weydo oo xisaabaadka aa ku fiicnaan weydo oo injineero badan aa soo saari weydo. Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay wuxuu soo saaray 7% ardayda jaamacadiisa ka baxaya injineero aha. Waxaa laga hadlayaa 50% in ka badan waddanka Shiinaha, 30% iyo dheeraad in ka badan Ruushka, Hindiya 40% in ka badan. Waxaa socda marka aqoontii iyo dadka isku taxalluujinaya inay wax bartaan ayaa waxay u badan yihiin dadka aan Yurubiyaanka ahayn. Waxaa kaloo ayadana is soo taraysa adduunkii dadkiisi waxa uu gaaray 8 bilyan ayuu gaaray. Yurubiyaanka haddii la isu geeyo 44 dal weeye, laba dal baa inta badan laga reebaa, Belarus iyo waxaa laga reebaa iyo Ruushka laga reebaa. Inta kale haddii la isu geeyo xataa 1 bilyan gaari maayaan. Sidee marka adduunka majaraha u hayn karaa? Teknolojiyadoodii iyo aqoontoodii hore o dhan waa laga dalacay. Waxa weeye haddii teknolojiyada iyo waxa socda sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo baxaya wax casri ah oo wixii hore ka fiican. Baabuur hadda waxaa jirta sida uu ku hanjabayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Maraykanka Trump in uu canshuurta 100% ka dhigayo waxyaabaha laga soo saaro wadamada BRICS. Maxaa looga gol leeyahay? Baabuur waxaa jirta ku shaqeeya koronto oo ay Shiinuhu soo saaraan oo industriga baabuurta oo dhan burburinaya.
Wax allaaliyi wixii baabuur soo saara, moodaladii caanka oo dhan suuqay ka baxayaan. Baabuurkani isagoo aanan shidaal isticmaalayn oo koronto isticmaalaya ayuu berri biyood yahay. Berrigana waa ku soconaya, biyahana waa ku soconaya. Waxa weeye sida loo dayactira way sahlan tahay, baterigiisa muddo dheer ayuu jirayaa. Adduunka isbeddel baa ku socda. Taleefanada suuqa ayay ka xiranayaan. Shiinaha haddeertaan iyaga dagaal ayaa lagu sameeyey, waxaan la yidhaahdo caqliga samayska ah waa loo diiday. Hadda waxaad moodaa ka iyaga sameeyeen in xataa uu 3 nano milli nano inuu ka yaryahay. Waxa weeye wax ilmo aragta ah cabir ayaa lagu xisaabtamaya. Marka adduunka annagoo indhahena shan yihiin ayuu isbedelayaa. Isbedelkaasna waxaa lafdhabar u ah xisaabaadka iyo sayniska. Yurubna waxaa moodaa inay gaabis ka yihiin, waana xaqiiqo aanan waxba laga qaban karayn, ayagoo dadkooda sii yaraanayo. Hadda waddankan la yidhahdo Switzerland oo kale, iskuulladii dhibaata ka taagan. Dadkii ajnabiga ahaa waxay diidan yihiin caruurtooda inay iskuullada u diraan. Iskuullo dhan ayaa xirmaya oo waalidiintii caruurtooda meelo kala geysteen. Maxaa keenaya? Waxaa la rabaa in caruurtii iyo la kala reebo waalidkooda. Marka caqliyadda reer galbeedka oo dhan ayaa waxay isu bedeshay mutakhalif, cid ku raacsana ma jirto. Waad og tahay siyaasadihii ka horreeyey intuun dagaaladan dhicin, Ukraine iyo dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, in ay cid walba ku qasbayeen in la baahiyo oo la riixo qoomuluudnimada. Haddana waa u socotaa, haddana waa ujeedaa xaaladda siday isu bedelayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusta daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.